Dhab waayo, dhagaxa ninka soo tuuray baa la raadsadaa weligaa Allahaye. Ninka ku dhagaxa lama raadsado, dhagax lama raadsado weligaa, dhagax lama raadsado, ninka soo tuuraa la raadsadaa. Marka aniga jeega lastig markay odayga saqraanka ah oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaantiin meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, waxaan leenahay soo dhawaada kanaalka, subscribe saara, soo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikriga aragti waxaad ka qabtaan muuqaalaan soo gelin halkaan reysiyo, isla markaas xagga hoose noogu reeba. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan maanta ka wada hadalno ciwaanka sidaad kusoo aragteen, Nicimo Joker iyo Farxiyo Kabayare iyo sidoo kale Daahir Cali Suuq dagaalkoodii oo xagga dambe markaasi dabweyn markaasi ka shidnay. Runtii anigu aad iyo aad runtii uma soo dhaweynayo hadallada deelaqaafka ah ee ay ku hadlayso Nicimo Joker. Dabcan mahmaa Soomaaliya waxay tidhaahdaa ooda dhacamay oo kala sareeyaan baa loo kala guraa. Horta inantaas waa inan walaashayna, cay iyo aflagaada inagama mudna. Kulli fidma cinda geel. Anigu waxaan eed kasta oo baraha bulshada timaado Nicimo Joker keenta aan dusha ka saaraya odayga markaasi qaba Nicimo Joker. Sababtuna waa kullu mas-uul kula ku raaciya. Qof kastaaba mas-uul wuxuu ka yahay qofkii isaga markaasi wixii la raaciyay. De tusaale ahaan oo kale, dhaqaniyan iyo diiniyanbaba, haddaynu dad islaama nahay, gabadha waxaa mas-uul ka ah ninkeeda. Aniga tusaale maanta haddaan gabadh guursado, gabadhaydu sabab la-aan social mediaha uma soo geli karto, sabab la-aan qof uma caayi karto, sabab la-aan iyo sabab hadday jirtaba iyada oon aniga agoolaashiye iga haysan baraha bulshada sidii doonta ugu dhaqmi mayso. Taasi waa taas. Ixtiraam baa naga dhexeeya, wada dhalashaa naga dhexeysa, dan baa naga dhexeysa, laba qof oo dan ka dhexeysa ayaanu nahay. Waxaa muhiim ah wixii xumaantayda ee iyada xumaan u keenaya inaan ka celiyo, dabar iyo xad baa la iyaala. Laakiin haddii aan ku daawado gabadhayda oo hadba social mediaha ka caytamaysa, ka aflagaadoonaysa, waxay doonto sheegaysaa, aniga raganimadayda ayaa markaasi aan waxba ka jirin. Ilka Case waxaan leeyahay, raganimadii aad fanka ku haysatay, raabarkii Soomaaliyeed ee aad hayd, ee mar walbood haysto waxaad isku tilmaamtay geesi, boqor, yacni nin quwad leh, nin runtii go-aan leh. Waay gabadhaadu intay social media soo istaagto waxay doonto u samaynaysaa? Cay aflagaadayga ma wadna. Nicimo Joker waa qof dumara, waa qof caqligeeda iyo damiirkeedu siiyey inay caytanto, aflagaadoonto. Farxiyo Kabayare ayay ku dhegan tahay. Farxiyo Kabayare anigu u hiilin maayo, Daahir Calisuna u hiilin maayo, laakiinse muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay labadaas hablood ee walaalaha ee wada dhashay ee social mediaha markii horeba iyagu ay ku wada jira aanu barnay, ee walaalaha ee dadka iskaga dhowaa. Maanta maxay tahay dhibaatada iyo yacni khilaafka iyo isku dhaca dhexdooda mar walbaba soo noqnoqda ee ka dhashay? Yaa sabab noqon kara? Yaa markaasi sabab noqon kara? Aynu isweydiinaa saxaabe. Waxaa loo baahan yahay oo meesha yaala oo aada iyo aada u muhiim ah, Daahir Cali waa nin raga, uma qurux badan inuu qof dumara la tirsado. Isaga horta gabiisaba halkaa inaga dhig oo qof nin rag isku sheegayo oo dumar la tirsaday, dee inagu waxaynu ku tilmaami karna dee ha waad dareemaysaan. Laakiin waxaa haddana meeshii taala, maalin walbaba Nicimo Joker inta ay social mediaha timaado ayay wax doonta ka samaysaa. Haddana dad iyo qabiil iyo reer reer baa loo bedelaa, reer hebel iyo reer garoor iyo reer qasax baa loo bedelaa. Waxaa muhiim ah inaad Nicimo iyo qof dumara baa tahay, laqa baa tahay, mar waa tahay, xaas baa tahay, ori baa tahay, ubad baad dhashay, ubad baad beritoole dhali doontaa. Marka la yidhaahdo hooyadaa sidaasay ahayd oo halkaas social media waxay doonta ka samayn jirtay, adigoo aabaha taagan iyo ubadkaagii, maxaad ku hadli? Bal maxaad ku hadli? De ceeb weeye, ceeb weeye. Dad wada dhashabaynay inaan wax isku sheegna waa shay muhiima. Waxaa meesha taala oo aan ka maqnayn, dadka qaar baa waxay lahaa markii view ama social mediaha uu ka damto ayay markaasi dab shidaysaa, dab kicisaa. Nicimo Joker ay tidhahdaa haya isku soo baxay, markaasi qof iska laalaadisa. Anigu taa ma caddayn karo, kumana tilmaamay qof walaashaya markay view raadiso ama yani muuqaalkeedu damo inay yani view samaysato ama in laga hadla iyadoo ay jeceshahay. Laakiin Ilka Casin waxaan leeyahay, adiga raganimadaadu, sharaftaadu, gobonimadaadu waxay ku jirtaa gabadhaada inaad qabato. Gabadhaadii maalin walbaba gurigaaga dhexdeedii kamarada intay kugu soo haysato caytamaysa, maxaa siiya? Goormay noqdeen wax lagu faano? Bal ii sheegay, idinkeeda weydiinayaay. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. War ilma adeerayaal, waxaa meesha taala oo loo baahan yahay oo aada iyo aada u muhiim ah, Ilka Casow, gabadhaada yacni adigu qabso. Adigay marwadaada tay, adigay oridaada tay, adigay xaaskaagii tahay.
Hadday xuntahayna aday ku xuntahay, hadday wanaagsan tahayna aday ku wanaagsan tahay. Laakiin meesha waxaa taala marka habka baraha bulshada laga arko la wana Joker yaa qaba ilka cas oo muxuu qabsan waayey? Bal Ilaahay baa idinku laashay, ceeb ka xun miyaa jirta? Miyuu ninku gabadhiisa qabsada maa la odhanaya? Laakiin haddii la dareemo inaad adigu kula faraxsan tahay, de waa sheeko kale. Ma jecla muuqaalkeygana ku dheera. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalkan muuqaal waxaynu ku korno ee walaalkan wartaadan oo idil halkan mar haddaa soo gadhay YouTube subscribe noo saara, soo kale muuqaalka noo la gareeyo oo share golo wadaaga asxaabtina. Fikir iyo aragti waxaa ka qabtan muuqaalada soo gala halkan YouTube, isla markaasi xagga hoose noogu reeb. Waxaan leeyahay peace and love, guys.
Waayo dhagaxa ninka soo tuuray baa la raadsadaa weligaa Allahaye. Ninka ku dhagaxa lama raadsado, dhagax lama raadsado weligaa, dhagax lama raadsada, ninka soo tuuraa la raadsadaa. Marka aniga jeega lastig markay odaga saqraanka ah oo xanuunsan oo haddana noqday transgenderka noqday oo Basra Buufsan aan u bixiyey markay soo tuurto, ana toddobada garaabada qarsan jirtayna Soomaali waa ku qarxiyey, waxaa tahayna Soomaali waa u sheegay. Waayo anigaad jeceshahay inaad ceeb aan lahayn igu tirto, ana taadiyo runaan i hor taaltaalo aan hayaa. You think inaa marka aniga intaan ogaaday dhibaatada aa igu hayso iyo qaladaadka aad igu hayso iyo naagahan transgenderka soo dirayso, you think inaan kaaga haraayo? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, hadda ka horna waa sheegay, Basra Buufsan aniga hadday i aflagaadayso waxaa u dhimanaysa jeega lastig. Waayo Khadra Daahir Cigaa hadda ka hor waxay tiri: "Cudurka kaa gala farda haddii laga gubo dameer, dawada lama gaarayo." Anoon weli kuu gadbixin geed dheer bay saaran tahay. Sheekadiinana saasay la mid tahay. Aniga haddaa aragtay Basra Buufsan oo nolosheeda biisisay ugu tahay, hal mar isoo gashay ayadoo ordaysa, jeegalastig baa wacday oo tiri: "Maxaa dhacay maalmaha naagtii ma soo cayne? Why? What is wrong? What is wrong with you, my friend? Why you not cayin the woman? How come the woman is chilling?" bay leedahay intay wacdo Basra Buufsan. Laakiin jeegalastigay, jeegalastigay toosa suuqa uga baxaysaa tookadan, because intii kaloo hartay buuggii inta akriye maahe, inta kale akrinaya. Haddii kale ruufiyaannimadaada waa taqaanaaye, 42 saac baa haysataa. Berri say tahan kuusoo karbaashayaa. Jeegalastig ninka aa soo dirtay wac, wuu cabsan yahay hadda. Sarqada markay ka baxdo wac, waxaa ku tiraahdaa: "Basra Buufsanay, ka deg Joker, haddii kaleeto anay isoo qarxinaysaa," dheh. Haddii kale odaygii Abgaal oo Dubai aa ugu tagtay, Dubai aa ugu tagtay, taariikhdiisaan soo qarxinaya haddii aadan dayn nimanka aa aniga igu soo diraysa. Marwo gurigeeda iska dhaqanaysa ahay, maxay tahay ragga aa igu soo faylinayso? Soo ciil iyo cuqdada qabta maaha. Basra Buufsan wac, jeega lastig, go ahead dheh, jooji warkan kuusoo walaalow macaanow, please jooji dheh. Hadday joojin weyso Basra cayda, adigaa u dhimanaya. Odayga Abgaal baa soo qarxinayaa, naagtiisii baan keenaya soo waana wallahi naag samaysana waa taqaanaa naagtiisii, naagtii odayga Abgaal baa raadinayaa. Oo Ilaah baan ku dhaartay, sarta dheer baan korayaa oo Siciid dheeraan soo gelinayaa live-ka oo wareysanaya taariikhdaadi dhan, adigoo surweel uraya qaba inaad ka hadli jirtay, leatherka uray iyo intaa urtay iyo aad ka hadli jirtay adoon 7 beri qubaysan. Taariikhihii oo dhan baa soo qarxinayaa. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad joojin weysid Basra Buufsantaa igu soo diraysid. Haa, inta nala qaniina waxaa lagu leeyahay markaa cabaadnana xaggee laga haystaa? Maxaa ummadda waa dad munaafiqiina niyo heestaan sii dhegeysanayna.
Ma cunta sabuulka.
Marka waxaan kuu sheegaya, qofaa wuxuu soo qoray wabaa, kelmadaasaan ka jawaabaa. Aniga Basra Buufsan intaysan naagta noqon bay iga oysiisa. Aniga nin ragaa iga oysiiyaani. Markaas Basra waagaas dadkoo dhan nin bay u qabeen intay isqarinaysay oo come Maraykanku waxay dhahaan "Come out the closet, come out to the closet." Qofkaas he come out to the closet. Basro intay ninka ahayd bay aniga iga oysiisa, laakiin hadda Basra waa naag, laakiin oohinta oohinaa ka dambeysa. Qofkan ka oysiiyena waa isogyahay. Marba qof iga qabo, iga celiya, habareebel iga calaa, habareebel iga calaa. Oohintayda waa aarsada ani, magaalada dhan in la baryaan gaarsiiye oohintayda ani.
Habarre waa ay kashifee balwadeeda dadka u sheegay. Habarre malayga qabo, malayga qabo. Naagtii soo dirtaan ka oysiiyaani. What you talking about? Nimaan aarsan baa la yiri uurka.